Anigu shakhsiyan dadkii u ololeeyey baan ahaa nidaamkan ururada badan. Urur ururada ka mida oo weliba kan madaxweynuhu hogaamiyaha baan ka tirsanaa. Waxaan geliyey dhaqaalo badan oo anigu aan leeyahay, waxaan geliyey juhdi badan, waxaan geliyey wakhti badan. Hadde nin baa waxaa laga sheegay halla rooraan run mooday. Waxaa ii caddaatay waxa aan anigu filayey oo ahaa doorasho xor iyo xalaala dalkan ka dhici doonta. Ummadda waxaa loo jahaynayaa nidaam maaragtay dimuqraadiya oo ka casrisan midka hadda lagu shaqeeyo, in aysan dadkii aan la shaqaynayay ila qabin. Bacda salaan, runtii wixii aan ka hadli lahayn markii ugu horreysay qoraal ahaan baan usoo gudbinay. Markii dambena saaxiibadayda dhinacyada iga fadhiya baa aad u faahfaahiyey oo ka hadlay. Qodobo yaryar baan jeclahay inaan ku noqdo oo weliba ku nuuxnuuxsado. Waxaa kow ka ah, saaxiibadayna ka hadleen oo weliba si extensive oo maaragtay baaxad leh uga hadleen, midnimada Puntland. Puntland sidaynu ognahay waxaa lagu aas-aasay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Shantaa gobol iyo degmada Buuhoodle ma aysan ahayn dad qoorqabad laysugu keenay, ma aysan ahayn gobollo xoog lagaga soo goostay degaano kale iyo maamullo kale, ma aysan ahayn dad la isku khasbay oo la isku jajuubay, laakiin waxay ahayn dad iyagu isdoontay. Sababka keentay inay isdoontaanna waxay ahayd in survivalkoodu uu ku jiro mustaqbalkooda siyaasiga iyo dhaqandhaqaale iyo amni inuu ku jiro midnimadooda iyo wadajirkooda. Arrintaa waa muqadas, wax lagu bedelan karana ama dimuqraadiyad ha noqoto ama wax kale ha noqotee ma jirto, lamana sacrifice garayn karo. Dadka waxaa ka dhexaysa dhalasho, waxaa ka dhexeeya dhul, waxaa ka dhexeeya dhaqan, waxaa ka dhexeeya ganacsi, waxaa ka dhexeeya siyaasad, waxaa ka dhexeeya amni, mana kala maarmaan. Waxaa runtii muhiim ah in lagu baraarugsanaado Soomaaliya iyo xilliga aynu joogno, sabankan hadda aynu joogno, waxyaabaha ka jira oo ka socda oo khasbaya in ummaddaani ay runtii isku dheganaato oo midnimadeeda aada loo ilaaliyo. Midnimada shacbiga Puntland oo ka koobnaa shanta gobol iyo deegaanka Buuhoodle marnaba wax compromise laga geli karo ama la sacrifice garayn kara maaha. Kelmaddan waxaan ugu celcelinayaa, waxaa ii muuqata dhowaan inay hadalla soo baxeen aad moodid narratives cusub oo siyaasadeed oo la abuurayo. Hadalladaas waxaa ka mid ah in dadku ay leeyihiin dhulka Somaliland haysata dadkii lahaa dad ka mid ah marna qabsada, marna qoladii kalaa qabsata. Marka dhul Puntland laga haysta maahane, waa dhul shacbigiisii maaragtay marba siduu doono ka yeelayo. Dadkiibaa qaar Somaliland rabaa, qaar Puntland rabaa, qaar wax noocaas oo kaleeta. Realityga dhabtahay waxa weeye, haddii aynu dariiqaas rabno inaynu qaadanno, hadda dagaalkii Boosaaso ka dhacay oo laga sheekeynayay, markii ciidamada aynu ku daadguraynaynayoo taangiga iyo BM-ka Boosaaso laga soo rarayay, Gaalkacyo laga soo rarayay oo Garowe laga rarayay oo lagu daldalayay Boosaaso, dee waxaynu odhan karnay xerada BSF ta laba nin oo ilma adeeraa isku haystee, maxaa ina ka galay oo aynu isugu lugoynaynaa? Taasoo kale baa runtii ay iila egtahay hadalkaas. Waxaan aad ula yaabay dhowr occasion oo hadda lasoo dhaafay, ilaa saddex jeer oo isku xigta, waxaan arkay madaxweynaha Puntland oo si gooniya u ammaanaya Somaliland iyo horumarka sida uu sheegay ay ka gaartay maamulka iyo dimuqraadiyadda, welibana u ekaysiinaya inay fiican tahay Puntland inay role model u noqoto Somaliland. Waxaan xusuusnahay dowladdan dowladdii ka horreysay in guddoomiye gobol shaqada looga eriyey maalin uu yacni 18-ka May ugu hambaliyeeyey Somaliland. Waa yacni waa moral, waa ethical, ma aha yani hogaamiyaasha Puntland yani wax shacabkooda ay la soo hor istaagi karaan ammaan Somaliland iyo dimuqraadiyadda horumarka ay ka gaartay Somaliland. Sida aan ognahay, realitygu waxa weeye 30 sano muddo ah bay jirtaa Somaliland. 30-kaas sano golaheeda wakiilada hal mara baa la doortay. Ma dhicin madaxweyne Somaliland oo wakhtigiisii inta xilka lagala wareego madaxweyne cusub kala wareego oo madaxweyne cusub lagu doorto. 7 sano, 9 sano baa madaxweynayaasha Somaliland joogaan. Intaa muran iyo mudaaharaad iyo dhibaata ka socda. Maxaan ku idhaahdaa, beddelkeeda Puntland sidii loo dhisay Waxaynu ognahay shantii sanaba in doorasho ka dhacdo. Qaabkii lagu heshiiyey oo dastuurka Puntland ku qoran oo dastuuriga ahaa baa doorashadaas ku dhacdaa. Shantii sanaba maalin 8-da January ah baa doorashadaasu dhacdaa. Muran kama dhaco, cod baa lagu kala guulaystaa, hal coda. Dhibaata kama timaado, gacanka hadal kama yimaado, mudaaharaad kama dhaco, muran kama dhaco, muddo dhaaf ma dhaco. Si allaale iyo sidii ummaddan Puntland ay ku heshiisay oo isku afgaratay oo smooth ah oo nidaamkii loogu talagalay ku socda baa doorashada u dhacda. In fact, taasaa dimuqraadiyad la oran karaa markii la barbar dhiga hadda tan Somaliland oo madaxweynaheenu ammaanayay maalmahan. Waxaa kale oo jira 66 xildhibaan baa Puntland doorataa, golayaal deegaanna waa la doortaa. Doorashay maraan. Doorashada ay maraan waxa weeye, say rabtaba ha ahaato, qabaa'isha ama gobolada xildhibaanadaasi ka soo baxaan iyo degmooyinka golayaasha deegaanka ka soo baxaan, tartamo iyaga u gaara oo gudahoodaabay soo galaan. Tartamadaasa ay kusoo kala guulaystaan. Goortaasay u yimaadaan, isimkooda usoo gudbiyaan magaca ugu dambeeya. Meesha hadda aan arkayay oo aad iyo aad dadka loogu maran habaabinayo, isim baa jeebka kala soo baxa ee xildhibaanka maaragtay Puntland matalaya. Sida ay ku soo baxaan waa naqaanaa. Dadka xildhibaanada leh, ama degmooyin ha noqdeen ama qabaa'il ha noqdeen, tartan baa dhex mara, waa soo tartamaan cuqaashooda, nabadoonnadooda, dhallinyaradooda, kaambaynaa dhex mara. Doorashada iyo dimuqraadiyadda laga sheekeynayana haddaad fiirisid, more or less intaa kama duwana. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo waxaa aad iyo aad loo suura xumaynayay waayahan oo loo cambaaraynayay nidaamkii Puntland ay rubco qarniga kusoo mooday. Waxaynu ognahay meeshaan Soomaaliya qalalaasaha iyo dhibaatooyinku markay ka dhaceen waxba kama jirin. Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo tuulooyin bay ahaayeen iyo Laascaanood iyo dhammaantood. Dhaqdhaqaaq kama jirin, caafimaad kama jirin, iskuulla kama jirin, waxbarasha kama jirin, infrastructure iyo airbooro international diyaarad kasoo degaan kama jirin. Horta nidaamkan aadka loo caayayo oo qaniinka lagu tilmaamayo iyo shilinta iyo xeryaha abaarta ah waa kii intaa lagu soo mooday, waa kii horumarka intaa la-eg lagu sameeyey. Waxaa jirta oo aynu ka warqabnaa in Soomaaliya inay mar labaad dowlad noqoto, cagaheeda isku taagto, nidaamkan qaniinka iyo xeryaha abaartaa lagu sheegaya in laga yagleelay oo dib looga yagleelay oo uu ka dhashay. Waxaynu ognahay Soomaalidu markay burburtay oo qabaa'il iyo gobollo u kala googo'day in dib laysugu soo celiyo sharciga, maaragtay, qaanuunka dambe oo cusub oo la sameeyo federaalismka ahi, gobolkan in laga yagleelay, sababtoo ay tahay waxaa ka jiray maamul iyo nabadgelyo laysku hadlayn karo. In sidaa loo suura xumeeyo oo bulshada lagu abaabulo maamulka hadda aynu haysanaa waa mid aynu ku ceebaysannahay. Dadkii dhisay oo akhyaarta ahaa oo sharafka lahaa oo ka dambeeyey. Waxaan rabaa horta bulshada reer Puntland inaan xusuusiyo, Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale waxa u dhexeeya waa dhaqanka. Dhaqankaas jiray oo xoogga leh oo ka shaqeeya midnimada ummadda oo kala gurkooda ka shaqeeya oo dagaal iyo dhibaata markay dhacda kala dhex gala oo haddii Alla kuu ronya wanaagga iyo horumarka ka shaqeeya waa midka aynu Soomaali kaga bedelannahay. Dowladdan waxaad moodaa in jahadeeda siyaasiga ay ahayd markii horeba in isimada iyo dhaqanka lala diriro, la magac dilo, dibudhaca ummadda ku yimid oo aan jirin oo mid la abaabulayo oo maaragtay runtii la abuuraya ah iyaga lagu eedeeyo. Dadka dhalinta yar, maamulada adduunka jira ama dowladaha, xukuumadaha, waxyaabaha lagu kala garta waxaa ka mid a xukuumadda runtii ummadda horumarkeeda iyo jiritaankeeda ka shaqaynaysa waxay tixgelisaa talada waxgaradka, waxay tixgelisaa talada aqoon-yahanka, waxay tixgelisaa talada dadweynaha muhiimka ah, way la tashataa oo talada waxbay ka siisaa. Xukuumadda wax qarribaysa oo rabta inay xukun boobto ama wax isdaba mariso waxay fiirsataa oo taarget garaysaa bulshada nugul, dadka dhallinyarada ah oo tabanaya maaragtay shaqola'aanta iyo waxyaabaha lamidka ah oo ay sahlan tahay. Hadda dadka isqarxinaya oo ummadda halaagaya oo baabi'inaya waa dhallinyaro nugul oo laga faa'iidaystay oo si xun looga faa'iidaystay. Dadkaas aad arkaysaan oo ummadda baabi'iyay oo Soomaali ka degi la'dahay waa dhallinyaradaas oo loo tusay dad baa idinku takrifali jiray, nin ka faa'iidaysanaya. Tusaale ahaan, madaxweynuhu hadda waxaan arkayay maalin dhoweyd shir buu boqolaal dhallinyaraa u qabtay.
Boqolaalka dhallinyarada ah hadalladii madaxweynuhu uu u jeediyey, hadallo runtii aad dana khaasa oo ay wateen iyo aad iiga fajiciyey baa ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa in laga guuraa odayaashii iyo dadkii dadkan horboodi jiray waagii hore. Kow, taladoodii waa in laga leexda. Wuxuu kaloo leeyahay culimmadan maalin walba waxbaa xaaraana leh, waa in la khilaafo, waa inaad challenge garaysaan buu leeyahay. Kelmadaasu isticmaalay, culimmadan maalin walba xaaraan baa jirta iyo wax idinla hortaagan, waa inaad challenge garaysaan. Yacni waxaa muuqata in dadkii nuglaa oo dhallinyarada ahaa marin habaabin lagu wado, wixii jiray oo dhan in loo suuro xumeeyo, iyadoo looga faa'iidaysanayo dana khaasa oo la leeyahay. Dadka reer Puntland, hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, anigu shakhsiyan dadkii u ololeeyey baan ahaa nidaamkan ururada badan. Urur ururada ka mida oo weliba kan madaxweynuhu hogaamiyaha baan ka tirsanaa. Waxaan geliyey dhaqaalo badan oo anugu aan leeyahay, waxaan geliyey juhdi badan, waxaan geliyey wakhti badan. Hadde nin baa waxaa laga sheegay halla rooraan run mooday. Waxaa ii caddaatay waxa aan anigu filayey oo ahaa doorasho xor iyo xalaala dalkan ka dhici doonta. Ummadda waxaa loo jahaynayaa nidaam maaragtay dimuqraadiya oo ka casrisan midka hadda lagu shaqeeyo, in aysan dadkii aan la shaqaynaya ila qabin dana khaasa oo ay wateen ay ku wateen. Runtii hadalku waa dheeraaday, wariyayaashuna sibay ii fiirfiirinayaan. Dadka reer Puntland waxaan leenahay: kow, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada, amnigiinna iyo xasiloonidiinnana ilaashada. Adduunkii aan halkan baaqa uga jeedinay oo heer caalam ama heer Soomaaliya ama heer Puntland aan waxaan leenahay bulshada yaan la marin habaabin oo xeryihii barwaaqada ahaayoo ay deganayd yaan looga rarin xeryo abaara. Hadalku runtii vice versa weeye oo sidaasaa lagu sheegi karaa. Uncertainty baa jira oo hadda haddaad dadka wada hawshatan weydiisay meesha ay ku dhammaanayso kuuma sheegi karaan. Wasiirada hawshan hadda loo xil saaray, waxyaabaha yaab kaloo dowladdu ku tillaabsatay waxaa ka mid ah, waxaabaad moodaa shaqadii TPEC hadda la sheegayay in xukuumaddu la wareegtay oo wasiiradii dowladda loo xil saaray arrintaas. Haddaad wareysatay wasiirada laftigooda, kuuma caddayn karaan arrintaani meeshay ku dhammaanayso. Baarlamaankii Puntland ma waxbaa iska bedelay? Ma la soo dooranaya xubnaha golaha wakiilada Puntland? Madaxweynaha ma la dooran doonaa? Wax lagaaga sheegi kara lama arka. Waxaa lagu leeyahay golayaasha deegaanada uun baan bal hadda ka fakarayna. Wax ninkii wadayba uusan aqoon meeluu u wado, in la yidhaahdo abaar baa lagu noolaayo ummadda ha la raro, hadda runtii qofkii caqlile iyo qofkii aqoon lehba waa garanayaa. Dadka iyo dowladdaba waxaan ugu baaqaynaa, ummadda ma muuqato inaynu u hayno wanaag badan iyo siyaasad hor loo cusub oo lagaga qaboobaya wax dhibaatooyin horoo jiray. Waxaa muuqata inaysan runtii jirin xilliga kan waxyaabaha laga hadlayo. Sidaa darteed Puntland nabad bay ku noolayd. Waxa ugu horeeya oo laga fakari karaana dhulka Puntland ka maqan in qorshihii dib loogu soo celin lahaa laga fakaro, lagula xisaabtamo xukuumadda jirta. Xukuumad walba oo Puntland soo martay waxay ahayd inay brogaraam cad oo loo jeedo oo la yaqaan ka leedahay soo celinta dhulka maqan oo Puntland. Dhulku intaa kuma eka. Somaliland runtii waxaad moodaa inay soo haaminaysa ilaa Garoowe inay soo gaarto. Sida hadda ay iyadu ku socoto iyo sida dowladeennu ay wax ku wado oo ay ugu mashquulsan tahay waxaan relevantiba ahaynba aan la xidhiidhin, haddee waad moodaa inay Garowana soo gaari doonto Somaliland markii ay doonto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.